Haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd wax allaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablahan Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aada u weyn. Marka ku socamale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye soo maqasho hooyo.
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado, hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eeri go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allaala waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna, hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan, cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyadayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka ma maqlaya?
Si wanaagsan maqli mayso hooyo.
Umuu dhammaysan walaal Niciime. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqli mayso.
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado, hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan waxa weeye haddeertaan iyo haatan anigu.
Yarna intii aan isku dayi karaya inaan, ma garanaysa, ay xaaladiisa xaliyo waan isku dayay. Waan isku dayay labada family inaan kala dhex galo. Hal family weeyaan, halkaa family is haysta waan isku dayay inaan kala dhex galo, laakiin walaal imay suurtagelin. Ma fahante? Waxaan dee qabqabsi iyo, ma garanaysa, aya aniga ahayn inuu iga yimaado dee bahalkii walaal mooyaane, may wax kale igamay suurtagelin. Marka iminkana khadkaaba iga xune, Niciime u yeedha. Waxaanaad ka sheekaynaysaan anigu qofkan iyo qof baa laga baqayaa iyo waa la baqanayaa iyo cid islaama walaal ilaahaysan ku neefla, qofna qofkama baqaya. Waxaad samaysaa. Inanta soo qabta. Arrinkooda maxaad ka ogeyd walaale? Arrinkooda sidee? Arrinkooda dee dad anigu anaa u imi dadkaas iyagoo wada noolo halkaa degan. Arrinkoodana dee anigu wax badan inaan kayr ila sheergaray, waanu ila wadaagay muddo sanad sanad walba. Adigu imika inta aan joogaba ah dee aniga ka yar waxbuu ii sheegi jiray, laakiin dee qof yaroo wuxuu ahaa dee, ma garanaysaa, inan yara oo caruura oo dee qof laysugu kaaya garaaba in anigu sheekaysano sheekana dhex marta may ahayn. Marka wax badan uu ii sheego dee ugu dhaha saa iyo saasaa jirta maanta, saasaa igu dhacday, ma garanaysaa, hadalkiisa waan yaraysan jiray, dee waan iska dhaaf. Markii imika arrinkii dee uu soo dhaafay, dee xadka halkan kasoo dhaafay, siri dee dhex galo, aan dhowr jeer xitaa ku udhinaa walaal dee ka dhex baxo oo hawsha bal sidaa u bedelna. Dee habeenkii u dambeeyey baabay ahaydba. Qadan khalad bay u fahantay ama inan inankaa u hiilinayo. Marka intaas weeyaan kolley wixii aan ka ogahay. Wixii kale aad i weydiinaysaana dee bareeri baanu ah. Marka Qadan aan soo qabta bahashii naagta la yidhaaho. Ilmaha yarna intii aan isku dayi karaya inaan, ma garanaysa, ay xaaladiisa xaliyo waan isku dayay. Waan isku dayay labada family inaan kala dhex galo. Hal family weeyaan, halkaa family is haysta waan isku dayay inaan agnaa oon goobjoog ka ahaa iyada oo inankeeda Maxamed Qadan u bahdilaysay qooqaaga. Eeg hadda, iyada oo Maxamed loo bahdilayo qooqaaga goobjoog baan ka ahaa, iyada oo qooqaaga la juqajuqaynayana goobjoog baan ka ahaa. Qadan dee xitaa sidaa walaal umay garnaqsano, sidaa umay sheegin, ma fahmaysaa?
Oo dee saa umay sheegin oo hadalladaasoo dhan may sheegin. Haddaba muhiimaddu walaal mid bay noqonaysaa, muhiimaddu mid bay noqonaysaa: ilmaha yar ha la caawiyo. Dhowr wax uu ii sheegay inankaasi, dhowr wax uu ii sheegay waxaanan ku samayn jiray inta badan walaalo inaan anigu idhaaho, "Hooyo, waxaana samee, waxaana sheeg." Qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana walaal if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay, wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan uu xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dhex ee dukaan ku yaala maxay haytay, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaanu fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday. Waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaa bay af buuxa igu tiri. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay, sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmahaa yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmahaa yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday caawimada, caawiya walaal.
Okay, Amaaley, mid baan kuu sheegaya adiga Soomaalida ku daawanaysa. Horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata. Annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba. Ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino keliya ayaan ugu helin karnaa. Wax kale oo maanta aan ugu helin karnaa hablaha Soomaaliyeedna wuxuu dhabtoodaan ku fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed inay u hiiliyaan, annaguna aan halkaa idiin soo horjoogsanay inankaa yar dhibaatadaas inay haysato, inaad caawisaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, qof kastaba inuu caawiyo inankaa yar ayaan anagu idinka rabnaa Soomaaliyeed. Ku soo Amaale.
Walaalo macaan, aniguna inta aad codsanaysa inteedan codsanaya. Qof kasta oo islaama waxaan uga baahannahay inuu inankaa yar walaal garab istaago. Qof waliba walaal ha garab istaago, qof waliba ha caawiyo. Kii wanaagsan ee wanaagga jeceli wanaagga ha ku caawiyo. Waar ummad kaleba waa caawin jirteen. Ilmahaa yare inaadeer macaan idiin soo baahday ee idinku uri waan idiin baahanahay, inaadeer caawiya, caawiya oo caawiya oo caawiya. Anaa idin leh oo iminka idin leh oo berri idin leh. Ilmahaa yar isuu idiin sheegay waa bilaa hooyo, waa rajay. Qooqaagu waxaa jirta noloshiisii hore idinkamuu sheekay, weli noloshiisa hore qooqaagu idinkamuu sheekay. Anigu waxaan taagnaa oon wuxuu sheegay hadalkiisa waan yasiran jiray, macnaha de waan iska dhaafi jiray, ma fahantay? Waayo waxaan soran jiray de xitaa faamiliga de inanku uu la nool yahay de miyuu rabaa de talow inuu isku kiin diro baan u fahmi jiray, ilaan dad wada noolood u timi weeyaane. Markaa indhahaan ka eegi jiray. Waa kow, taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, inankaas anigu talooyin badan walaal waan siiyey. Guriga intii uu joogay uu dee meeshaa joogayna, xaggan gurigan dhinacan kalena anu waxbaan ka ogay, dhinaciisana waxbaan ka ogay. Se waxa weeyaan Qadan intay soo fadhiisatay wixii iyo sidii ay ahayd iyo dee sidii gurigu ahaa ma ka sheekaysa? Waa maya jawaabtu, kamay sheekaynin. Waxa xalay anigu maan daawanay, laakiin googooska Qadan waxaan arkay in yaroo googoos oo midhba dee ma garanaysaa aan hadaladii dee ma garanaysaa dee masaxda ahaa ee guriga joogay aan dee markaa ahayn. Qadan gurigii dee si wacan ugamay warramin, waayo matalan anigu waxaan taagay inaan kale dhowr mar mar weyn iyo umulisa si waxoogii waxuma sheegaan. Hablaha iisoo qoriya nebigaa la caayay, nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta maalinta qiyaamo isagaa la xisaabtamaya walaalo. Qofka bini aadanka ah ee nebiga caaya ee dee ma garanaysaa.
Laakiin markaa Amaale waad la joogtay, isaguna uu duubayay ee Qadanna diinta cayday.
Marka codkaan ka maqlay anigu nebiga maan maqlayn markaan meesha fadhiinay, laakiin inaan ku uri ha wicin, inaan ku uri ha la ballamin, wuxuba waliyo bilay nimadii baa walaal dee joogo meesha fadhiya. War rabbulkacba, naa walaal iska daa, naa walaal imaa yar iska daa. May, waan wacayaabay tiri Qadan marka ay ku celcelisa, ha wicin baan ku uri, naa walaal iska daa, naa walaal iska daa. Hadda eeg, waan wacayaabay tiri. Marka markan ay nebiga cayday inanka, waxaan u malaynaya inaan la hadlayay inaan inamada kamida meherada jooga, fahmaysaa? Muhiimaddu haddaba waxay tahay, waxaydan u odhan Amaaley noo kaalay iyo Amaaley noo waran. Waxaan idinka waramaa meesha ma yaalo. Qoys wada degan meel oo meel wada fadhiyay bay ahaayeen. Wixii inankaa yar uu idin yidhi oo halkaa idinla soo fadhiisto idiin sheegayna, walaalo, anigu shakhsiyan halkan iyadoon gaadhin baan isiri hor istaag. Keligayna maan ahayn, dhowr qof oo kale ila socday. Hor istaaga baan isnidhi, laakiin walaalo waxaan ogaanay meeshiina dee wax uga dhaadhacayna kale, fahmaysaan?
Haddaba hal xaqiiqo sameeya, hal midh idii sameeya.
Darajay rabaan dadku, darajay rabaan inay iyadna la hadasho.
Midhkaa ilmaha caawiya, ilmaha caawiya oo fadhiga uga kaca.
Daraja la-
Eeg, hadalka waa runka marays walaalo. Wixii kale la isku haystee ma garanaysaa qunjuraafee hoosena anagu walaal wixii qunjuraafee hoose ee family ahaan ma geli karno. Laakiin haddii ay yimaadaan media sidaan aan tan caawa idinku soo fadhiistay aan idinku sheegayo wixii uu horey iigu soo sheegi jiray iyo wixii uu horey iigu soo warrami jirayba ayaan walaal markaana idinku sheegi doonaa.
Ah, okay, darajaa la rabaa.
Darajo kaala waa lagu yeedhaya.
Dadweynaha kuu yeedhaya daraja, waxaa ku daawanaya 50,000 oo Soomaaliya, labada dhinacba waxaa ku daawanaya dhowr iyo 50,000 oo Soomaaliya. Daraja, soo dhawow. Waxaa lagu weydiinaya inankaa ere qooqaaga arrinkaa uu ka hadlay wax ma ka ogtahay, laakiin wax ma ka jiraan?
Waysaystaa haye.
Dad waaweyn.
Haye, waa yahay, aad baan idin salaamaya horta walaalayaal, xidigta adiga iyo dadka daawanaya islaamkaaba.
Soo dhawow walaal. Waad imaqlaysaan ma su-aasheeda, darajo?
Si fiican igu soo celi walaalo.
Ha, dadka dadweynuhu waxay ku weydiinayaan walaal, dad 60,000 waxay ku weydiinayaan inankaa ere qooqaaq wuxuu ka cabanayo in maxay haytay, wax ma ka jiraan, waxna ma ka og tahay?
Waxaa la yidhi qof weyn iyo umulis.
Leeyahay ee aan ilmaadeerka nahay ee sharafta iga mudan ee iga yar ee rajada ah, waxaanu hayn dad in badan isgaranaya ilaa yaraantiisii.
Aada weyn.
Waayahay, inaan ku og markuu joogay Gooja Cadda anaga suu kaa dambeysay inaanu macaamiil yeelano. Hadda markaan tagay Hargeysa ay dhimaydi Hargeysa aan ku xusey baan sanadka saaragnaa anagu. Anoo mutuhu yar maqlayo ah maxay tahay inuu Qadan Qaran gurigeedii ka tegay maqlay. Hargeysaan tegey. Inankii waan isugu nimi, waan iswareysanay, meel baan isula baxnay, wuu ii warramay, walaal saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, hadallo fara badan iyo war fara badan xogogala markaa anigu aanan ka hayn, laakiin sheegitaankiisa abana kiiga sheekeeyey. Waa sax baan, maxaa hadda kuu qorshaysan baan kuri. Waxaa walaalii qorshaysan xayeysiimahayga iyo howlahayga iyo meelahayga iyo maxay tahay gobolladeeda aan qabanayo iyo dalalkayga aan qabanayo intaas iga badano hooyadan Qadan waan nabadgelinaya. Waayahay baan ku idhi, maadaama Subeerow aa wax wada cunteen Qadan oo dad meel kusoo wada koray aad tihiin oo ay abaal kugu leedahay, badeedana ha gelin, sow kamaa tegin, falilaahi xamdu. Sheekadii oo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday, anigu waxaan kusoo degay inaan la yidhahdo gurigeeda Nasre Cabdiraxmaan baan jooga, anagii Amaalba waan joognay. Halkaa anigu oo jooga, halkaa anigu oo jooga ayuu inanka yaray soo garaaca, anuu soo garaacay aniga ama aliya Nasra midna muu soo garaacay, lambarkii soo garaacay. Inankan wuxuu dhahaa deedna, Nimco walaal, Nimco, magaalada Hargeysa waa laga baadi doonaya. Waxaan kuri, maxaa lagu baadi doonaya ayaa aad samaysa? Ilaan hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo Subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan lagu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax nooc maa weyn daanu dhex galle. Markaa eeg hadda xataa alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo de eeg, Allahu aclam, labada qof ay isdilayaan marba de qof baa la wareysta walaala, kiis kula lama wada qaaday, soo ma ogid xidigta. Inanka warkiisu baan dhegeysanay, laakiin qoyska kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, umana tegin. Waxaan ku waaya, maxaa lagugu erinayaa, maxaad sidataa baan ku uri. Midda kale qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doonto wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtaa. Dabeedna waxaan kuri waan waraystay, waxaan ku waa maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha kamid ah buu duhurka dib igu soo celiyay, Nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa, Nimcoy walaa, isaga maxaan kuu qabtaa walaa, walaal isu keenkeen. Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaala. Habeenkii waxaa la jarayay inanta la heesta xarla, maxay hatay xarka jarkeedii meeshii yaradee skincareka.
Skin care.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, saxarlaanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuri qooqaagow ceeb weeyaan, baleerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tisansa dabadda uu soo baxayaayo walaale, farha gadinini. Wuxuu magaaladii Hargeysa aan joogi karay walaalo. Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karay buu yidhi. Amaal baan la wadaagayo, inantii Nasraan la wadaago, nasaynu yeelaa waxa soo wada baxaan degdegin baa lagu nimcoyo tan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran waa anaga inta badan suuqa isku arkayne, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo Nimcad darasho ahaanteyda. Haa, Amaal baa igu tiri, darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagelin, waatay hortaagan Amaal way isku dhacaysaa. Hadda eeg, beenaale markhaatigu si fogeeya. Waxay tiri, Nimcoy walaal, way isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabo waxaynu qaban karo qaban aan la hadlin Qadan Qaran ha weydiin. Ayaantii dambe leef iyo ku jirta maanta lahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Nimco Darajo waa islaamo waaweyne, leefkana laga duubay, Amaal cunaa ku dhageyso yaa daawada leefka lasoo duubay, waana gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markay ka baxday baan ag fadhiisto, waxaan ku waa qadanay inaan kira qooqaa ka waran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidig tahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada xood qadanay ka waran keeray qooqaaga. Waxay ugu tiwaanigii eriyey.
Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqlay ribe kuma darin, qof bini'aadanna ma ribaynin. Waa dawga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waa kale qooqaaga laleeyahay ee aan lumaadeerka waxaan ku kale qooqaaga qadan meeyay. Waxay igu tiri, "Walaalo, waan iga eriyey." Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay tiri, "Walaalo, markii Laas Cawrad Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayoo anna waan ka xanaaqa." Waa kii Xamar qabtay Lascaanood markii limi Xamar qabtay oo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse ahaa. Waxaan waa inay caruura walaal qadanayo, meeshu doona buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoonkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kama tago hasaha kaga maqnada walaal. Macnaha waxaan doonay gunti egle isagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso ilaan war kale maha iyo ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad is afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaan si balnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale. Waaya, inaanti waxay ku tuwasa masaasa ahaa, haddaba saha kaaga maqnaado hawshiiyo halkaa marayso. Anigu si aan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo warqadan kuma jeede. Waxaa tirin halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay. Waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tihi, laaji loo waaye. War malaaji baa tihi, magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaarinta orada mar. Haddama fahantay? Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana ilaa Amaal waa taas, anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasri kaxaysanaya, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag kiraasi waa iska soo xaraabis, anigoo qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro kale hurda aan joogo, wiina kale qoqaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimaa wala xaggaa joogtaa guriga Nasra? Waa muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yidhi. Muuqaalkan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa, wallahi waa isagoo wax sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo kuraysdilayso u fallaadhna inankii qadan qaran dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii qadan qaran dhashay saa dadka uu celinayo, malaag lugiga gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to ayuu fallaadh saara. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya, "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooye ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeye garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana, calacalkaad baan neceb walaal. Dabadeedna wuxuu yihi Nasrana hadhow tolo Nasri, Nimco yaan ii soo caban buu yiri. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yihi Nasri xalay tolo gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay. Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee Nimco laygu soo weeraray waxa waday Nasra Cabdiraxmaan ninkeeda. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kaga banaanka usoo baxaysaa kulaaji maha qoqaago nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaallay. Maadaama adiguna inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaariga kaxeeyay baan ku idhi, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku idhi, inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku idhi. Nasray adiga inankaaga anna Nasray anaa ku taagan baan ku inankaaguna qooqaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay been taaga qabatay, dul taagan tahay. Amaal bay qabatay dhibax. Wallaahi inaana dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku idhi. Nasray sow inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftiya maalkooga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan ku idhi xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gelu ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasray maxaan ogay Nimcoy walaal, maxaan ogay Nimcoy walaal. Nasrooyinankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayahay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa? Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa. Margacad bay qaaday, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi, "Hooyo, sow kuumuu imanoo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu degay qooqaagii baan qaraac ku meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey, annagii Amaal baan tagnay, iyana kula haba jeclaa iyo inama kule Garxajis. Adigu toddoba qof baanu hayn, shan Garxajis iyo laba haba jeclaa baanu hayn. Waayahay, waxaan ku yidhi kale qooqaagu qadanayay waxay ugu tiri.
Dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel, laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oon la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo commentiga, dayn maayo. Commentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale, iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee commentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay iyo gomada inaad arinay diiday oo ummad Ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen had iyo haatanna walaal Anigana daalacay ii raacday, qabsatay waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa Qadan, inantaa Darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin iyo bilaaye tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daayo, xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego u noqoto, inay kuna nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino. Caawiya, qof walowba caawi.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan la yidhaahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kireeyo ayay xitaa igu tiri, Nasre gabadha la yidhaha. Markaasaan ku uri, walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan isku dayaya arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonnaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bii guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay commentiyada ay ku caytantay. Ee laakiin waxaa ka horreeyey commentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar dulmiga laguma Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrinta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri, hooyo, inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idin kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed, waayo hooyo, waan nabadgelinaya. Oo uuba soo wacayay waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalee, maryihii Maxamed oo ii baxale oo waan ogaa. Haddaba inanka yare Ayeeya habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inay inantan Qadan commentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo commentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan sidii joojiyane aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu midhka keliyaan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ama aqaaniyo dee maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badanoo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaay qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal, wixii ma wada ururin kartid. Inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa, dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba, inaynu caawino inan kaa yar, ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne, inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla. Xaqa hadduu meel kasta maraya in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefidkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa ina yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysto.
Xamse Ciro la yidhaahaa.